Soomaaliya anaa lay dhegaysanayay. Ninkii lahaa turubka biiga laga saara anigu ahaa. Ninka sharaanshurta ha aamusaan lahaa anigu ahaa. Wallaahi use nin Daarooda miis ila soo fadhiisan Soomaaliya. Waxaa ugu horreysay nin Daarooda miis fadhiista dowladdii Cabdiqaasim ugu horreysay lagu wada hadlo Soomaali golay u dhan tahay. Inta kale minority ka wada haydeen. Marka waxa aniga caawa ay sheegayso dhulbaantahaas maskiinta oo wada xirxiiranna oo maanta ragga Hawiyaha idinkugu sacbatumaya qaarkood, cid idinkugu sacbatumaysa ma laha. Raggaas Isaaq ee ayaguba qaar ay diidan yihiin in dagaalkaas la galo oo la yidhaa maatadan iska dhaafa ku haya, wallaahana cidna kaa celinayn. Calankan Soomaaliyana anaa iskale, nin Daaroodana kama hadli karo, ereyna kama geysan karo. Maalin walba waxaa noogu mamarsiyoonaysaa rag Habargidir. Raggaas Habargidira meesha degan xaniyahoodii xoogooda ay ku degan yihiin. Daaroodna ma yaqaanaan, Isaaqna ma yaqaanaan. Bartaasay degan yihiin, laba degmayna ka degan yihiin, ciday marti uga yihiinna ma laha. Car waxa ay tustaa caawa nin Hawiye oo ooyey ama calaacalaya ama meelaha taaganoo waa waray leh. Shalay anoo Hawiye keliya ah aad Daaroodka aad sheegaysaan 18 milyan ay leedihiin, ninka dilay waa aniga.
Soo gaabi.
Niyo mi Irarna ma aadin, Dirna ma wacan, cidna ma wacan, anigaana ku aada bes. Niyo haddaa wax sheegi karto noo sheeg. Langaab iyo langaab ku dhala.
Ka gal Deeq Geesood.
Ha, Hawiye wuxuu ka dagaalamay 1991kii goorgoorta. Hawiye wuxuu ka dagaalamay ereyga Hawiye ah. Wallahi bilaahi tullahi taariikhda ku qoran tahay. Ninka maanta maxaa la dhihi jiray 50 jirka ayaa kaaga sheekeynaya. Ninka Hawiyaha marka la yidhaha Hawiye dhulkuu fiirin jiray. Ereyga Hawiye waa laga xishoon jiray inuu Daarood sheegtay, in qabiil aan laga hadlinba ayaa la samayn jiray. Waxaa la dhihi jiray dadka cuqdad bay qabaan. Waxa uu ka dagaalamay Hawiye 1991 waxay ahayd inaan Hawiye la dhihin. Waa midda keliya uu ka dagaalamay, wax kale uu ka dagaalamo jiro. Markaas maanta nasiib bay tahay, waan kugu faraxsana, aniga ayaan kugu hibeynaya inaad maanta ku faraxsan tahay inaa Hawiye ku faanaysay. Laakiinse adaaba haddana 2023 waxaa sheeganaysay inaad tahay gorgaarta Hawiye, nin midgaana inaad tahay. Hadda marka iga hadlayso, wallahi waxaan u arkaa dameer qaaqa, dameerka Abgaal baad iila eg tahay. Anuu nin Habar Gidiraa leedahay. War aniga Habar Gidir iyo Abgaal iyo maxaa dhihi jiray Shurshur ma kala qaano. Kulli dameeraa ila tihiin, dad aan rarto bay ila tihiin. Dameer aan saaranayo dhuusayso anigu waxba igama dhimayso. Ninkan aan jooga Hargeysa ee la urur Soomaali leeyahay waa kan la taagan Yurub iyo maxaa la jiraa America. Lafihii intuu soo qatay xoolaha iyo kii dadka waxa ilaayay Daarood baa ilaayay. Daarood baa raba inaan ka xoroobo. Anigu waxaan u baahanahay dal madax bannaan oo Daarood ka madax bannaan. Adiga caqliga kugu jira calanka buluuga nin Daarood oo marjayteena sameeyey, qalkacyaa lagu sameeyey calankayga. Waa wax lagu gulaamiyey in calanka lagu siiyo buluuga. Maanta igula faanaysay, waan ku faraxsanahay. Waa heer anigu ku gaarsiiyey inaa calankayga ku faanaysa. Nin Daarooda sameeyey, soo dhisay, soo qaabeeyey, u soo fekeray, asagu tolay, inaad leedahay calankayga. Ha, waxaanu kuu yeeriyo, waxaanu kuu samey maana wax kale kuma faani kartid. Sayidkii baa halkaa kuu saaray. Markaasaa leedahay dalxiis baa loo aadaa sayidkii, waa inaan soo daawado, waa taaladaydii. Inaad ku fahamtid Muqdisho inaad ka taago sayidkii, waa waxaanu kuu sameeyey, waa waxaan kuu yeeri. Waxa adigu si yeeri karta ma jirto. Dastuurka daa cid kale iska daysay, nin leel kasaaba kuu qoraa maanta kuu dhaqmaysay. Xaashi Maxamed leeyahay ninka Hawiyaha waxaa lagu dili karaa, gacanta looga jari karaa. Wuxuu qoray ee nin leel kasa ah. Anigaa kuu yeeriya, waxaad ii yeerisa ma jiraan. Cabdullaahi Yusuf wuxuu sameeyey Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, ninkii dheeraa ee Muqdisho intuu xiri jiray, duqa magaalada ahaan jiray oo xabsi geyn jiray, ayagoo la awooda oo Muqdisho ay kala haysta oo mid walba qadka cagaar u xiran tahay buu intuu u yeeray oo laayay, madaxa ka guray, 16,000na ka dilay, buu wuxuu yidhaa shaqaala ay noqonaysaa, miduu taliyaha booliska iyo miduu wasiir ka dhigo, miduu xildhibaan ka dhigo. Nin kastaa kuu shaqeeya shaqaala kaaga dhigi karaa waa nin Daarooda. Adigu weligaa ma samaysa intaa Garowa aaday oo Daaroodkii laysay, dadkii kula awoodda ahaa xilmi u dhiibtay, ma dhahday shaqaala ii tahay? Inaad nin noocaasa markaa tahay, Hawiyinimadaa ka dagaalantay 1901dii, weli waa lagu gumaystaa. Waatan xilka Deni baa kuu dhiibtay. Intuu Farmaajo ka qaaday buu wuxuu u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, aan ba iyo ta aqoon, afkiisa fitiis kala aqoonin. Qof bila'aadan oo madaxweynaha uma eka. Qof dulaysan oo gaaban oo aan moodi balaayo laga keenay Uuraaga oo Itoobiya laga keenay oo Soomaalimo magac nala haysta oo xitaa nala muuqan ahayn ayaa madaxweyne Soomaaliya, Villa Soomaaliya noo fadhiya. Hal dameera naloo qaatay inaa Villa Soomaaliya geysanoo la yidhaa madaxweyneheni waa kana. Nin noocaasaa tahay. Haddaa Isaaq waxa u daraysay 30 sano ictiraaf raadinaya maasiis. 30 sano ayuu Isaaqu raadinaya. Wuu ila dhashay, runjuur baan anay. Maxaad xil u siin weyday oo ictiraaf ugu raadin weyday, wax u siin weyday? Maxaad ugu hiilin weyday? War ninkan Khaatumo ka dagaalamaya Dhulbahante ilaa maanta uu dagaalka biloobay 2 bilood bay ku socotaa. Muqdisho dagaal kama dhicin, xabadna kama dhicin, Al-Shabaabna kuma dilin, hooyadaan lama qarxin. Ninka qarxiya waa ninka Hargeysa degan. Wuxuu kuu qarxinayaa inuu ictiraaf kugu helo.
Kacayl iyo wanaag iyo wada dhalasho dhalateen inaadan ma jirto. Waa wax la qoray 1988-dii. Nin Xawaadlaa kuu qoray oo ku yidhaha shurushuru baa isla naanay, asaga wuu ku laaya hadda. Laakiinse inuu maanta Muqdisho qarax ka dhaco, hooyadaa la dilo, waxaa diidan oo hor istaaga lacagtii iyo fankii lagu bixinaya Hargeysa ku bixinaysa Al-Shabaab in Muqdisho la qarxiyo. Nimankaa Dhulbahantaa u dambaysa maalinta dagaalka qaadeen. Al-Shabaab wax lacag siiya ma lahan, wax u soo yeeriya ma lahan. Hargeysa ayadaa teeda u yaaban oo xabada ku socotaa oo dhaawacoodii dhimashadooda meel lagu kala xabaal la'yahay. Ninka Daarood asagaa Hargeysa ka talinaya, kursiga saddexaad ugu sarreeyu saaran yahay, ka labaad iyo ka koowaadna waa lagu baryayaa. Daaroodka asagaa wax u taliya, la'aantii cidna ma socon karto. 18 milyan adeerkaa baa sheegay, Ilaah u naxariistee, markuu sii dhimanaya dardaarkiis u dambeeya, asagoo nin qabiilayste ah, generaalkii wuxuu yidhi: "Daarood waa 18 milyan, Hawiye Isaaqo iskama dhicin karnee, Daarood waa 18 milyan." Dardaarkiisu buu ahaa, buugtay ku qoranta, library taallaa. Qof markuu dhimanaya Ilaah baa ka hadashiiya. Marka adigoo og 18 milyan oo ku maamusha oo Hawiyana ka dagaalmay 1998-dii, maanta in kursi lagu dhito
Waa kaa dhacda, waa kaa 5 daqiiqa qaatay. Muudgal iyo afar ka qaado, adigana 5 daqiiqa kala qaado iyo afar ka qaadanaysa. Sabuuradda garaaca, waa shaashada, waa idiin furaya shaashada garaaca, waa idiin furaya commentiga. Hadda shaashada iska garaaca idinka mogta, ani markaas ma idinka xelaa mogta. Shaashadii stop garayso, anigana waa stop garaynaa. Aad iyo aad waa hadda waxa waye nin Sacad iyo nin Leelkasa kala xaajo qaadanaya, aad iyo aad laandheernimo ahay.
La gobiye Daaroodii Sacad ee magaca qurxi. Meesha dood baa meesha ka socota miya?
Miya? Ay waay, mudgale.
Meeshaan dood kama socoto, anigu aan intaas igu eg tahay.
Dood Ma dood ma dood ma dood ma waa iska gogoosanaynay, waa iska gogoosanaynay. Dood ma aha. Sacadii Daaroodna ma sinna, Sacadii Daar ka fogow, ka fogow, isaga fogowniyo. Sacadii Daaroodna ma sinne, Sacadii Daaroodaa sineen xataa. Sacadii Daarood macadallahi miskiinkan laangaabka layla kasaha niyo. Ninkaan hadda wuxuu sheegay ma aqaan, waxbuu jananka xataa beenuu ka sheegay, meelahan uu iska rafanayo. Waa miskiin aan taariikh aqoon, Facebookaas ka qaylqayliya, ma garat. Laangaabyada Daarood oo dhan waxay ku hoos nool yihiin Mareexaanka, moogta. Ayaga dhan markuu nin Mareexaana qabtay baryaha kala qaadaan, waa naqaanaa annaga. Marka Deeq Geesadu maaha meeshaan meesha aa ka qaylqaylin jirta maaha, meesha qolkaaga intaad soo furato aa mas-uuliyiinta Hawiye ku cayn jirtay maaha. Xasan, quruxda aa ka hadlaysana annaga qurux dumarka aan ka raadinaniyo. Anaa runta kuu sheegaya, nin raga quruxdiisa iyo foolxumadiisa inaa ka sheekaysa dhaqan rageed ma aha. Midda kale waxaan kuu sheegaya waxay tahay, Cabdullahi Yuusufka aa sheegaysa iyo midda Isaaq iyo tan Al-Shabaab aniga aa igu beer laxawsanayso, intaba waa kuu taabanaya. Iyo Dhulbaantaha sheegta warni horta Dhulbaanta weligood ba addoonay ahaayeen oo addoon halkaa fadhisa aniga ima tirsana. Sayidka aa sheegaysana anaa ku baraya niyo oday maskiin oo qaadicu dariiq oo geela dhici jira oo Dhulbaantahaas inta wata geela kusoo dhici jiro, waa nin taariikh lana maahayn, nin history lana maahayn. Anaa hadda kuu sheegaya, sababtoo ah ninka email ku dhintay, shubanbiyoodka ugu dhintay ee Daaro difaaci waayeen, aniga inaa iga dhigtaa nin xabiiba, horta aniga nin aqbalaya ma ihi. Sayidka haddii laga taagay Muqdishona, Maxamed Siyaad Afweyne oo abtigiis uu yahaa ka taagay Maxamed Siyaad Barre, anigana ninka dumiyo ka dejiyaan ahaa meesha. Meeshuu ninka Daarood saaray Afweyne, ninkii ka dejiyo ka tuuray aniga waaye, nin kale ma aha. Taas horta waa inaa ku caafimaada. Midda kale waxaa tiri Al-Shabaab. War Al-Shabaab raggii hogaaminaya Xasan Turki ahayn, Daaroodi ahayn, Isaaq ma ahayn. Taariikhda ma haysid. Godanaa maqashay, Godane arday uu ahaa, arday niman Daarood ay keeneen uu ahaa. Ragga waday Xasan Turki, Axmed Madoobahaas jiiskaa meeshaas socda uu ahaa. Inaa horta taariikhda dib u gacato way qurux badan tahay. Waxaadan ogeyna lagama sheekeeyo. Waxaa soo har Hawiye Daarood. War Hawiye Daarood islama eka. Daarood Hawiyana isma aragtaan. Ragga idin dhalfeeye maalba halkaa idiin taagan waa Sacad. Cid kale isma aragtaan oo maanta haddaa ay dhahda qof kaloo Hawiye aniga aan meel ku dagaalanay ama is aragnay, wallaahi waa ka degayaa meesha. Nin dambo Daaroodana lama sheekaysanayo, nin dambo Daaroodana lama sheekaysanayo wallaahi. Aniga ninka waxaan ahay Daaroodoo dhan inta halkaa ku gumeeyey, gunnimada qaadsii, gunnimada qaayibay ay qaayibeen sii u geystay ee ilaa odaygoodii Lagos iga car. Ii sheeg bal caawa nin Daaroodo anoo aaday iska kay difaacay, tus caawa, ii sheeg hebel idheh. Iskama kay difaacin, iskama kay celin. Halkaasaan u istaagay, mar Hawiyaan ku dilay, mar hawirga Habargidnimaan ku dilay, halkaasaan u tegey. Car caawa nin Daaroodoo raganimo loo xaniiyalo Hawiye ka daba hadli kara ii sheega. Waxa idin saaciday waa taleefanada guryaha kula jirtaan, ha ka soo dhex hadlaysaan. Hawiye kama daba hadli kartaan, erey kama daba geysan kartaan. Anigana xisaabta igumaba jirto maskiin laangaabo laylakasa oo ciyaalkeena yararka ah ay ku shiish bartaan inaan la sheekaysto, walaa xisaabta iguma jirin. Ee dhaqan xumada la imaanaysaan daaqadaha Hawiye aa kaga ganuunacaysaan diidana, ma garat. Waxaa soo haray Hawiye Daarooda ka hadashay iyo sharciyada. War sharciga ninka dejiya anaa kuu sheegay, Abukaate Gabyo waa la yidhahdaa, baro iyo ninka Jaamac Maxamed Khaalib, sharci yaqaanada dalka. Ninka aad leedahay nin Warsageli, oday alkulisto oo dhintaa iisoo qaadanaysaa, Farmaajo ka dhigay wasiirka dastuurka aa iisoo qaadanaysaa. Haye, waa alkulisto maskiina oo Maraykanka deganaa, waa la wada yaqaanaa.
Xaarka iyo kaadida isku dari jiray. Ninkaasaa ilada sharci Soomaaliyeed uu dejinaya. Adeer, sharciga Soomaaliya ninkii hoos yaalla wuxuu ahaa gudoomiyaha guddiga dastuurka ahaa, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ahaa aqalka sanadka. Horta baro, wasiiraa sheegtay, cid kale oo hadli karta xataa ma jirto. Sharci ma taqaani, dowladnimo ma taqaanaan. Dowlad military oo Afweyne halkaa usoo fadhiistay oo calafu galaa nooga sheekeynaysaa. Teeda kale, Hawiyaha ku dulmanaa Soomaaliya ahaa. Hawiya xilka dalka ugu sarreeya haystay, wasiiradiisu haystay, saraakiishiisu haystay. Meesha Daarood Maxamed Siyaad Barre nin kaloo noolaa ma jiro dalka Soomaaliya iyo midgaankood darajada u dhiibay Cali Samatar ahaa. Car ii sheeg nin kaloo Soomaaliya ka noolaa. Inta kale waddanka ragga haysta Hawiye ahayn, hadday qaybaha ciidamada militariga tahay, hadday wasaarad gaashaandhig tahay, hadday maamul dowladeed tahay, hadday gobol tahay, wax walba Hawiyaa gacanta ku haya. Marka maskiin yaroo xiiranoo ka yimid, muxuu ahaa, Leelakase aad tahay, inta lasoo yidhi hooyadaana waa Cumar Maxamuud, or hore u soco. Waree, aniga ilama daniga aad sheegaysa Xasan wax ka dhigana. War Jareer hadduu wax iska dhigi karaa, saa wax iska dhigi laaniyo. Anaa hadda ku dhahay, dani waa Jareer maskiin oo halkaa fadhiya, Sinsibaari ah, ciduu wax ka dhigi kara ma laha. Uqdad Mareexaan uu qabay, halkaasuu annaga dabada xaniyeena hoos fadhiistay oo soo dabagalay oo dabada noo dhiibtay. Annaga wax uu noo taray ma jirto. Dalkaana ninaan Hawiyeen kama talinaayo, ama ooya ama qayliya ama alalaasa. Anaa hadda ku dhahay, ya time is over, waqtigii wuu dhammaaday. Daarood waddankan uu ka talin lahaa, xataa xukun uu ka qaban lahaa, wuu dhammaaday. Minority aa tihiin, dadkan majority right-ka ku talinayo waddanka haysanayo, meeshaasaa wada fadhinaysaan. Qafkiinaana wallahi usan hadli karin. Teeda kale, Irir Samaale iyo waxaana alla orordaysaan aniga maba aqaan. Aniga wiil Hawiyaa ahay, wiil Hawiyaa markaan ahayna Habargidiraan ka ahay, Habargidirna Sacadaan kasii ahay. Halkaasaan tegayaa, ciddaan rabaan dilayaa, qaf iga daba hadli karta ma laha. Waa warayna weligii anigu ma dhihin ee anaa waa waray laga yidhahda. Horta inaad barata taas waa fiicanta. Daaroodnimada ku hadlaysa caawa, wallahi taleefonkaasa uga dhex hadlaysa ama aniga adigoo is hortaagan xataa inaad daaroodnimo igula hadli karin. Daarood nin Daarood ahay marka ay leedahay, adoo hoos fiirinaya aad daaroodnimada sheeganaysaa, because ninka ku hortaagan waa gaangiskii Soomaaliya go'aamiyey ee go'aanka ka gaaray. Carar ii sheeg caawa, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Waxaa ii sheegtaa nin Daarooda oo nasabiyadda leh oo Hawiye hor istaagi karay ama iska dhicin karay ama dhihi karay anaa Hawiye saas ku sameey. War Cabdullaahigaa sheegayso, anuu addoon iyo aniyo Muqdisho ii dhex fadhiyey oo ii sacbatumay. Anaa ninka yidhi xil kuma siinaayay, ku-xigeenaa qaadanaysaa, waxaana siinayaa xilkan Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Anigoo ah.
Ka bax marka, ka bax marka, ka bax marka. Muqdisho ii dhex fadhiyey. Ilaahay muu ku dhargiya mise gadac gadac buu kuu ridaa? 5 milyan oo mayl buu inta ka yimi asagoo 30,000 oo weliba Daarood ahayna Harti keliya ah intuu Muqdisho qabsaday. Muuse Yela xoogaan buu ahaa kii dhahayay kaba kaa waaweyn miyaa ku soo gelaysaa Muqdisho? Intuu karbaashay haddana shaqaalo ka dhigay. Libinta intaa ka weyn maxay tahay? Qanyar hubki ka dhigay, Cabdi Qaydid buu hubki ka dhigay, Muuse Yelaxow buu hubki ka dhigay, Indhacadduu hubki ka dhigay, shaqaalo dowladood buu ka wada dhigtay, wuu wada qortay. Gacma dheeruu gacmaha isku xiray. Duqa magaalada wuxuu u dhiibtay kii fatada u ruxay, muxuu ahaa, Tarsan oo soo qaylinaya Etoobiyuu noo keena, Etoobiya 16,000 nooga dilay. Maanta Etoobiya Villa Soomaaliya dhex fadhiyaan, Muqdisho wardiinayaan. Haddii shalay Etoobiya cadow ahaa, maanta ma waxay noqdeen urur Soomaali? Itoobiyaanka waa joogaaye, muxuu Hawiye ula dagaalami waaye? Shalay Itoobiyaanku hadduu ahaa nin cadow oo Etoobiyaana, maantay wuxuu joogaa Hiiraan, wuxuu joogaa, maxaa la dhihi jiray, kamisla Hawiye oo dhan asagaa waardiiya, urur oo dhan asagaa waardiiya. Ma asagana ururkii ka mid noqday? Ma ogtahay wiilka Yugandeska ah ee maanta carruurta ku dhalaayo Muqdisho inay yihiin ciyaal Habuur Gudura iyo Ubkool dameerihii ka mid yihiin?
Hadda dumarkii caruuraha ka fogow, dumarkii caruuraha ka fogow.
Waxaan ka hadlay baalkii Amazon, carruur kama hadlay. Ilmuhu dhalaa ku dhalay, yuu ka dhalay? Dumar ka hadlay, ilmuhu dhalay oo kuu soconaya. Anu dumar kama hadlay. Ninkan Amazon ilmuhu ku dhalay Muqdisho maanta waxay ka mid yihiin ilmaha Hawiye ah. Dumar kama hadlin aniga, dumarka kama hadlo, waxaas waa iskala weynaayo. Dumarka waxaa u aqaanaa in la jeclaado, mac la siiyo, la kolkooliyo. Dumar anigu kama hadlo.
Wax dhalay ma nina nin maa dhalay mise naagaa dhalaysa? Ii sheeg taas.
Balaayaa dhalaysa, adigu soo weydiiya ilmaha ku dhashay urur u dhalay baalka.
Isa dhamaysto.
Ugandheeska waa ciyaal Hawiye ah. Anaa hadda kuu sheegaya, balaayo ku dhalay, adigu isweydii. Annagu ma naqaane, annagu Puntland iyo waxaan leeyahay Jubbaland iyo Khaatumo ma naqaano. Waxaa sheegaysa adigu isweydii, isku noqda urur Soomaalow. Ilmaha doofaar ku dhalanaya baalki maxaa dhihi jiray Abaarso iyo kuwan Uganda isku dhalayaan, kulli waa urur Soomaaliya. Yaa laga dhalay?
Gal mudka gal.
Isweydiiya.
Jabra mudka gal anaa.
Ninka Hawiye intuu soo hor istaago yur dhihi karayaa waayo Hawiyaha inaan sayidkii burburino.
War 2023-ga maanta buu saaran yahay sayidkii saa u babanaya. Waxaa burburisay gadaal baa loo qoray. Shalayna waa laguu saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maantana kuu saaray. Shalna Maxamed Siyaad Barraa kuu saaray. Laba Maxamed baa isku kaa bedeshay, berrina Maxamed kale ayaa kuu saaraya. Waxaad adigu yeerin kartid iyo waxaad qori kartid iyo waxaa intaad samaysay hirgelaya Soomaaliya kama dhacayso. Kursi in lagu dhiiban Cabdiqaasim waa intii Jabuuti lagu doortay inuu Muqdisho imaan waaye. Habar Gidir baan ahay ninka ka dhaariyey inuu noqdo ra-iisul wasaare mise madaxweyne Soomaaliya. Abgaal oo jeebka Marjeeteen ku jira ayaa marna xilka u dhiibtaa, nin awushaada ka qaadan kartid ayaa loo dhiibtaa, marna Marjeeteen baa u dhiibta, marna Marjeeteen baa ka tuura. Waxaa kursiga laga dhaariyey ugu sarreeya Soomaaliya maanta, waxaa ugu sarreeya leediin waa Maha Salaad. Guriguu ku xiran yahay, guri hee ayuu ku xiran yahay, gurigi maxaa la dhihi jiraa, Maqdisho gurigeeda ku xiran yahay. Muqdisho aankeen xor kuma mari karo. Xitaa social mediahu soo geli jiro ka caytami jira, maanta ma awoodo. Maha Salaad asaga ugu sarreeya Habargidir waa Maha Salaad aan ka bixi karin gurigiisa, musawirkiisa la arki karin, la yidhi ha la qariyo, iga qariyooy ninka shalay ka caytamaya social mediaha. Ila qof markuu leeyahay waa qarsoon yahay, lama arkay, wuxuu iska dhigayaa Fahad Yaasiin buu iska dhigaya. War Fahad Yaasiin horena looma arki jirin, kadibna looma arag, haddana lama arko. Maha Salaad Fahad Yaasiinna noqon maayo. Waxaa la yidhahdaa dameertii farasta intee la daqatay fardaa isku malaysay. Maha Salaad wuxuu isku maleeyey Fahad Yaasiin buu isku maleeyey. Afkan waxaa ku jirta wiilka Mareexaan ee geesiga ayay Daarood ku nool. Wiil Mareexaan ayay faalinaysaa, Daaroodka dhalfadiisa haddaa kala jecesha anigu ma aqaano. Mareexaan baa ii ron haddaa leedahay, kaale guryaha keenso. Laangaab baa tahay ka dagaalamay hawiyenimo, welina hayo hawiyenimadii ka dagaalamayo, meelna aysan gaarsiinayn. Maanta yaad ku faanaysaa? Cabdi Qaydi shaqaale Maxamed Siyaad muxuu ahaa? Cabdullaahi Yuusuf. Muuse Suudi Yalaxow shaqaale wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Qanyare wuxuu ahaa shaqaale Cabdullaahi Yuusuf. Kulli qaqable ahayeen. War adigu hub intaa ka dhigta qaqable Daarood.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
See iga dhacday inaad
Waa kaa dhacday iyo sagaala ka soo qaatay iyo
Sideed.
Haye, hor barteedaan ka qaadaya, ka leex, barteedaan ka qaadaya niyo horta miskiinkan miskiinku dhalo laangaabka.
Kuma ahayn gumeedka muxuu yahay? War wiilkaan Afar baa ka
Gal.
Laangaabkaaba.
qaadatay, afar, afar oohin baa bilowdeen.
5 daqiiqo waaye. Waxaa soo qaatay sagaala ka soo qaatay, 19 soo qaatay iyo
Haye ku War hal bal hal daqiiqo ugu dar yuu ka eedine miskiinka. Waxaan kuu sheegaya yuu bartaana ka qaadaya, ka leexo niyo. Horta naag aniga dumarka uma caynayo oo dumarka annaga inaa cayno waa nagu ceeb. Ceeb hadday dumar leedahana, midda adiga media kaala qaylinaysaa ceeb kugu filan. Horta middaas ogow, dumar Daaroodna kuma caynayno, dumarna annaga waa noo dumar, waana walaalaheen, ma garatay? Afrikaana wax dhalay haddii aad leedahayna, kolley adiga dadkaaga oo Etoobiya adoonsi ku jira, qaarna Kenya ugu jiraan, Kenyaatina wada qabaa. Taasna waa kolley garashadaada haddii ay soo adiga taas aa xasuusnaan weysay. Aniga gabar Hawiyaha halkaa taagan oo laandheero walaalaheed garbeeda taagan yihiin, saqajaannimo iyo sinji uma lihin. Maanta dadka dibadaha ku daayacanna waa dadkiini oo meel walba gaal noqonaya iyo kan muslim noqonaya, midka Afrikaan aroosaya iyo annaga kolley gabar waa laga ilmo dhalo, xaaraana looga ilmo dhalaa adiga tiri, laakiin annaga ma dhahayno. Laakiin Idris Albina waa seediga, dadkaas meelaha wareegayo dhanna waa taqaanaa, kolley waa ehelkaaga, ilmaha abtiga u tahay, waxba kuma dhahayno. Midaasaan kaa leeyahay aniga. Laakiin midaan sheegan karaa jirto aan xaniya halkaas dhigan karo maanta inaad Maraykan ku noolaataan idinkoo wada dulman oo victim ah, ninkii idin gaarsiiye waa aniga. Ninka ciyaal iyadoo uur la wada leeyahay Maraykanka geliyana waa aniga. Horta ninka Maraykan wada geliyey ilmahaas wada dhashay, 90% wiilal Hawiyaa dhalay. Ilmaha maanta 30 jirada iyo 31 jirada Daarood ee jooga Maraykan anaa dhalay. Horta ninka dhalay waa aniga kula hadlaya caawa. Inaad meelaha kale wax ka raadisa maaha. Aniga waxaan sameeyaan dadka ugu faanaa maahe. Hebel haysaan yiri iyo waxaan haysaan yiri aniga ma aqaan. Taas baro horta, casharkaa si fiican u dhaxal maanta, sababtoo ah adigoo laangaaba laangaab dhalay inaa yacni ku cilbaxda gabdho iyo dumar tabaraa kuu geysa. Cabdullaahi maski Cabdullaahigaan ku baraya. Marka Cabdullaahi Yuusuf ninkii asoo tacbaana Xamar intii ugu yimid, adduunyo aan haysan, waxna aan haysan, halkaa inta yimid iyo hoos fadhiyey maalinka 24-ka Bakistaanka lagu dilaayay Muqdisho. Ilaan taariikh ma taqaanid, jaahilaa tahay. Markii lagu dilaayay ninkii Raadiyo Muqdisho lahaa, maxaa dhex keenay xaruntii qaranka, maxaa dhex keenay, xaq umaysan lahayn. Ninka aniga baryaha ii luxayuu ahaa. Horta inaad taariikhdaas xasuusato, Daaroodkaan ogeyna ha ogaadaan. Maanta wuu baxay, waa ii soo laabtay, campaign uu aadaya, yiri lacag halaysiiya. Raggii lacagta siiyana wuxuu ahaa Habargidira Sacadi aan weli ninka akoonkiisa kasoo bixiyay lacagtan Cismacaato ahaa oo yidhi orod campaignka Maxamed Abshir ka soo qaado. Wuu noo soo laabtay, xilkuu rabe waa u diidnay. Asagoo maskiin maskiin dhalaa ninkii ka saaray lambar 50 diyaaraddana wuxuu ahaa Cabdi Qaydi ee galbiyey.
Marka waxaadan ogeyn doolaha ku ridanaysaa Daarood. Waxaad talo kaloo tiri Xamaraan soo galnay. War aniguna Tigray aan la dagaalama dagaalin. Daaroodkii aan shalay aan Soomaaliya oo dhan ku horkufsaday ee Amnesty International bugaagtooda buuxiyey, Hawiyaana soo fuulay. Daaroodkii yidhi aniga lamaana dagaalin, Etoobiyaanaan la dagaalaya. Horta taas waa inaa ogaato. Wiilkan maad salaada ku rafanaysa maanta oo dhanna waa ninka laandheeraha ka jaray lacagtii asuqunaasnimada ee meelaha ordaysay ee Daaroodku wada qaadanayay. Ninka joojiyey 4500 oo qof oo Daarood oo lacag Farmaajo u qoray, ninka ka joojiyey waa oo ka xiray isagoo taliyaha nabad sugidda ah. Waxaa tiri wuu dhuumanayaa. War markuu dhuumanaya ma laangaabkii Fahad Yaasiin hayaa u malaysa? Ninkaas waa nin baarka sare oo Hawiye oo Habar Gidira oo ayaan la cayra anaa ku baraya wallaahi, oo weheliye dheera weli laftuu yaan ku sii baraya. Baro midgaan yo midgaan ku dhalay ma taqaanide. Gambasho iska daaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jidka uu maraya xataa shaydaamada ka carar, shaydaamada maaragtay iyo jinniyada wallahi way ka ordaan. Markaasaa leedahay Fahad Yaasiin camal oo iska dhigayaa, wuu dhuumanaya. Waryaa, ninka Godo inta tegey Daaroodka ku edbiyey muusan ahayn nacalada ku dhasho wase muusan ahayn ninka Daarood ku edbiyey? Ii sheeg, Daaroodka ninka ku edbiyey ugu tegey Gado soo asaga mahayn? Maxaa loo dilay ninkii muxuu ahaa nabad sugidda hayste? Maxaa lagu dilay? Ii sheeg. Markaasaa leedahay wuu gambanaya Fahad Yaasiin oo matalaya. Adeer, Farmaajo halkaas inta qabsaday wuxuu rabo ku sameeyey, xilka ka qaatay oo wadda cidlaa diray. Mahad Salaad ninka waddanka go'aamiyey horta waa asaga, baro. Waxaa tiri Habar Gidir. War Habar Gidir niyo Habar Gidirtaan is aqooninba, tiro iyo cadad iyo xoog iyo kibir meelay ka gaareen isma yaqaanaan wallahi, is aqoon. Adigoo Layla kasoo maskiina aniga inaan kula hadlo wallahi go'aankayga meene dhaqan xumada Ayuubos aa kula hadlaysaan diiday. Daaroodaa nahay, Daarooda inta yaalla imaan. War Daarood ayagaa dhalfada Hawiye hoos harsadaan ku yidhi. Dhalfada Hawiye ayagaa hoos harsadoo u baahan ee Hawiye Daarood uma baahna. Dhulbaantahan iyo waxaan ala ordayso qashinka iyo shuraanshurtaasna, war nimankaas solomadow baa nooga filaniyo annagaa ku dheheen. Maal baa nagu soo hoosooynaysaan Hawiyow calanka buluuga. War calanka ma hooyada ayaa leh? Yaa la calanka? Anaa iskale calanka miyi. Ninka keena xorriyadda, the father of the independence of Somalia, baro, Cabdullahi Ciise Maxamuud oo ahaa. Ma taqaanid aabbihii xorriyadda? Shaaqiyadaha u shaqaynayna wada Daarood ay ahaayeen. Markaas inta meesha soo fadhiistaa leeda calanka anaa iska lahaa, calanka anaa sameeyey. Calanka aa samaysa muxuu yahay? Harqaanla maskiin maskiin dhala ah oo meel iska fadhiya aniga igala hadlaysa soo maa? Daarood caawa waxay taagay inay harqaanla igala sheekaystaan. Waryaa niyo, annaga ma naqaano hadalka.
Fogow, ka fogow, ka fogow.
Hadalka edabdarada.
Ka fogow.
Maba dhammaynay.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay. Afaraa kasoo qaatay iyo sagaalna waa hadda. Wiilka Leylka saan siinaya.
Halkani waa si toosa. Anigu qolka waxaan usoo fuulay muhiimadiisa ahayd qof dambe oo shurunshuura oo Daarood ahayn inaan lacag Dhegeyso, qof shurunshuura.
Qof walba sharshuro Daarooda.
War anigu ma kala naqaano shurunshuurka. Dhegeyso, Hawiye maxaa la jira Dir iyo Kamasla Hawiye iyo Gargaarta Hawiye anagu ma kala naqaano. Dhegeyso, qofaan Daarood ahayn oo afka Daarood ku hadlaayo shimbirwaaqlin baa u naqaan.
Garaara hiya, waryaa, garaara hiya.
Ayuubos.